Waa waxa ay Puntland ku nooshahay. Inagu waxaynu nahay waddan resourcekeedu yan yihiin, resourcekeedu aada u yar yihiin. Waxa aynu ku noolnahay waa intaa yaree tijaaradda inooga soo baxda. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin in la motivate gareeyo dadka aynu wax ka iibsano si ay horumar u gaaraan, inagana aynuga faa'iidaysano. Macradyadan oo kale adduunka dhan way ka dhacaaniin, waa laysku bartaa, alaabta cusub baa laga iibsadaa, shaqaalaha laga shaqaysiiyaa. Qofka taajirka wuxuu arkaa wuxuu dadka kale kaga duwan yahay, agency buu ka qaataa. Waxay u fiican tahay caafimaadka iyo maskaxda inuu qofku noloshii routine-ka ka baxo oo wax cusub arko. Markay businessku retail tahay, qofku wuxuu sugayaa maanta oo dhan qof dukaankiisa soo gala. Haddii dukaanka la soo gala wana, depression baa ku dhacaya. Marka activitieskan oo kale waxa weeyaan motivation u fiican qofka inay maskaxdiisa wax ka bedesho, uu arko dukaamada kale waxay hayaan, xaguu businesskii ka bedeli karaa, hadduu horumar ka samayn karaa. Sidaa daraaddeed ayaa macradyada iyo exhibitionada loo sameeyaa. Dadku waxa laga yaabaa inay ka helaan business partners, qofay shirka la noqdaan. Waa meelaha shirkadaha ay ka helaan in shirkado kale ay partner la noqdaan, qofka uu ka helo qof kale uu partner la noqdo. Sidoo kale wuxuu laga qaataa meelaha shaqaalaha skills kale oo shaqada ku fiican. Dhulkan oo kale ayaa laga qaata. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay nin shirkada uu ka helo saleskeeda, uu yidhahdo, "Oy, anaa shaqa ku siinaya, shirkada ka kaalay," oo laga ugaarsado. Marka gabdhaha naga kaxaysaninaya, gabdhaha halka noo jooge. Marka waxyaalahaasoo dhan bay faa'iido u leedahay. Waa waxyaalo inaga waddankeena embargo ay haysata muddo badan. Nasiib daro uma helo chance inaynu macradyadan oo kale iyo kuwa adduunka ka qayb galno, laakiin waxaa laga rabaa in house inaynu samayno in house training, inaynu inagu dhexdeena iska motivate garayno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa macradka qaybtiisa ugu horeysa. Dadkan alaabooyin kala duwan baa meesha yaalla. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Ninba ceesaanti ceelkeen." Anu waxaan hay qoraa buwaagta koonaha taalla ayaan meesha bandhiga soo dhigay, buwaagtaasaan leeyahay. Tijaarta kalena waxyaalo kaleoo kala duwan bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed alaabta hala iibsado, discount baa la sameeyey, waa alaab qurux badan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.